Kusoo dhawaada caweyska. Ahee, barnaamijkan waa barnaamij caweysa oo baashaal iyo qaxweysi ah, ma garateen? Soo dhawaada markaa asxaabteyda qaaliga aan iska qaxweysano shaaha. Aniga qaxwadan aad u jeclahay. Qaxwadaada soo shubo, waxaan ku iri iska dhegeyso siyaasadaha iyo arrimaha siyaasadaha iyo ma aragtaa arrimaha dadka is haysta iyo waad ku daashay dhegeysigoodii, bal igula raaxaysa barnaamijka. Waan ka xumahay inkastoo aanan heese macmac oo kala kacsan aanan soo deyn karin. Waxaa waaye laakiin waxaan isku dayaa inaan idiin qaado, laakiin inaan idiin qaado heesaha aniga aan idinkugu luqeeyaan isku dayi doonaa, maadaama ayna macquul ahayn inaan hees soo deeyo, maadaama copyright uu qabanayo haddii aan hees soo deeyo. Doon baa marayse badaan, doon baa marayse, doon baa marayse badaan, doon baa marayse, jahaysidaayey majaba jahaysidaayey. Ma kusii dheeraanayey. Okay, qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan ee taariikhiga ah waxaa ka mid ah, hadda waa idin soo gabagabeynayaa barnaamijka, waxba dib idinkugu dhigi maayee. Waxaa la leeyahay 20 MB oo maanta aan ka warqabno inay tahay GB aynan gaarsiisnayn 20 MB, xitaa waa muuqaal yar oo video oo kooban waaye. Waxay ahayd yacni xaddi aad u weyn ay ahayd markii la joogay 1992-dii. Macnaha lama haysan GB iyo memory iyo card lama haysan. Marka dadka aad ay ula yaabanaayeen 10 GB, 10 GB iska dhaafe, 20 MB iyo 10 MB waxay dadka ka ahayd agtooda wax weyn ay ka ahayd. Telephone lama haysan, waxba ma jirin 1992-da. Marka arrin cajiib waaye adduunyada waxaa waa lala yaaban yahay sida hadda waqti xaadirkan la joogo in wax walba free ay yihiin oo intaasoo malaayiin tan la isticmaali karo, yacni oo GB ah, malaayiin GB, inta GB iyo gigabyte adduunya la isticmaalaya. Waagii 1992-dina MB aa la isticmaali jiray. Waxaa la leeyahay suuqii ugu horreeyey, shopping mallka ama suuqyada laga adeegto, supermarketyadkii ugu horreeyey waxaa laga furay waddanka Talyaaniga, magaalada Roma, sanadii 107. Wow, waxaana furay boqorkii Trajan la dhihi jiraa la leeyahay. Cajaa'ib. Waxaa kaleeto la leeyahay 1961-dii ciidamada cirka ee waddanka Mareykanka ayaa laba nukliyeer ku riday ama uga dhacay North Carolina, gobol ku yaala waddankaasi Mareykanka, laakiin kumayna jirin sunta ama qaraxa, sunta qaraxa kumayna jirin, laakiin sunta macnaha sunta muhiima ma ogtahay, sunta kiimikada nuclearka ku jirto waaye waxa dadka oo gumaado oo musiibada ay ka dhalato. Marka waxaa leeyahay hub caadi lagu uga dhacay meesha maahane, macnaha kumayna dhufan hubkii kiimikadiisa. Okay, waxaa leeyahay sidoo kale calankaas waddanka Mareykanka waxaa sameeyey oo designkiisa sameeyey arday iskuul dhigta, arday iskuuley ayaa sameeyey, halkaas oo loogu diray macnaha in uu naqshad soo sameeyo ardayda. Macnaha dee exercise la isku diraa waa ogtihiin, naqshada inta loo diraa la yidhi naqshad soo sameey. Markaasuu soo sameeyey calankan saan hadda Mareykanka ee saan u quruxda badan oo kalarka cad ee ma aragtaa kalarka gaduudan dhibic ku dhigdhigan ayuu soo sameeyey. Markaasaa waxaa lagu siiyaa leeyahay darajada B minus. Macalinkiisa arkay, marka waa qiimeyn badanaa la sameeyey wixii canugan oo soo sawiray, kadibna waxaa la siiyey A, darajada A. Kadibna waxaaba loo doortaba calankii, waxaaba la yiri waxaan waaba maradan wiilkan siduu u naqshadeeyey waaba ka helnaba. Marka sidaas daraaddeed waxaa leeyahay calanka waddanka Mareykanka waxaa soo hindisay wiil arday ah oo dugsi iskuuley ah. Qodobada kale waxaa ka mid ah, waxaa leeyahay Hitler iyo Mussolini. Mussolini haddaad taqaanaan waa ninkii xukumi jiray waddanka Talyaaniga, fashistihii Talyaaniga xukumi jiray. Waxaa dhacday hadda ka hor Hitler iyo Mussolini iyo Stalinkii xukumi jiray waddanka Ruushka in loo wada magacaabo biladda Nobel Peace Prize. Cajiib wallahi billahi, waa rag adduunyada baabi'iyey ayaa loo magacaabay. Waayo xilligaas waxay ahaayeen dad aad u dhib badan oo aad Mucjiso u ah ayay ahaayeen. Okay, qodobadii ugu muhiimsaneed maanta barnaamijka caawa aan kusoo qaadanaynay intaasay nagu eg tahay. Qaxwadaada haddee maalin kuu tahay, haddee subax kuu tahay, oo qaxwada ku wanaagsanaato. Barnaamijkeena labaad waxaan rajeynayaa in qodobadan qodobo ka cajiibsan oo la yaab leh inaan kusoo qaadan doono. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Subscribe-ta ha laygu hormariyo, like page-ka hala kala kiciyo, asxaab.